Galab wanaagsan dhegeystayaal, laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad nagala socotaan. Boqolaal qoys oo ka soo cararay deegaano ka tirsan Somaliland iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gaadhay ama waxay gaadheen bariga Puntland, iyaga oo daba socday naqda-ay kadib abaaraha culus ee waddanka ku dhuftay. Dhinaca kalena waxaa abaaraha dartood u le'day boqolaal xoolo ah. Wariyaha VOA ee Boosaaso oo haatan ku sugan deegaan u dhow magaalada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa xaaladda deegaankaasi ka warramaysa.
Aad baa umahadsan tahay. Iminka waxaan ku sugnahay magaalada Xiriiro oo 250 kilomitr dhinaca koonfureed kaga beega magaalada Boosaaso, koonfur bari. 6dii aroornimo ayaan kasoo baxay, muddo 6 saaca ayaa safarku igu qaatay. Dhinaca wadada waa raf. Waxaa indhahaygu qabteen markaan kasoo gudbay ama aan soo dhaafay degmada Isku Shuban gawaari nooca candhameydlaha Soomaalida u taqaan, waaraadada, oo sida xamuul aada u fara badan oo dad iyo xoolo iyo alaab ah. Waxaa gawaaridaasi iila muuqdeen kuwo ka yimi Kililka Shanaad sida ka muuqata taarikada Itoobiya, kuwo ka yimi dhinaca Somaliland sida ka muuqata taarikada. Qaybtooda waan waraystay. Iminka waxaa ila jooga mid kamida xoolo dhaqatada kasoo guuray dhinaca Somaliland oo tuulada Xiriiro aan kula kulmay. Wuxuu ii sheegay muddo 2 habeena inuu joogay. Bal walaal, magacaa?
Asalaamu calaykum. Waxaa la dhahaa aniga Cali Jaamac Nuur. Waxaan kasoo guurnay gobolka Sanaag, tuulo kamid a oo la dhaho Damalaxagare, oo kamid ah maamulka Somaliland xaggeeda unba ka tirsan tahay. Annagu sidaa Fadmayas inaan u sheegay, waxaan dhexda kusoo jirnay 2 habeen iyo 2 maalmood, habeen iyo 2 habeen iyo maalin, markaas maalin labaadii baanu halka nimi.
Waa gartay. Imise reer ayaad kusoo guurteen, maxaad la socoteen?
Annagu reer gaariga aanu la soconay saddex reer buu siday. Saddexdaa reer maatooyinkii iyo arigii wuu isku qaadi kari waayey, ama xoolo inta ka koobnaayen sida geelii iyo dabeerihii iyo arigii oo kale wuu isku qaadi kari waayey iyo maatadii. Waxay uu noo suuro gashay inaanu arigii khale ah kusoo qaadno tara iyo dadkii. Inaan taraag dheer marka uu soo galay arigii intii badneed wayba baktiday. Xoogaa baanu ka rognay, matalsintaan soo saarnay ari kala bar oo kale ah baanu ka rognay. Waxaanu meeshaanu hadeer joogno naqa way leedahay, alxamdulilah, Ilaahay lagama libado, naq waanu ka nimi. Laakiin cabsida hadeer inta dhibta ugu weyn haysataa waxay tahay dadku dee dad gaadiid watay may ahayn, maato iyo ari khale ah baa baabuur laga rogay. Gaarigu de gaari iska wuxuu ahaa gaari lasoo kiraystay oo marka la furo wuu iska noqonayay.
Xoolo dhaqatada inta badan way guurguurtaa. Waxaad ii sheegtay inaad ka timid dhinaca Somaliland. Deegaankan aqoon mau leedahay? Hadda ka horma timid?
Deegaanka kan maya, maanta waa maalintii iigu horreysay, laakiin alxamdulilah waxaan umahadnaqayaa inaanu kala kulanay soo dhaweyn wanaagsan iyaga intii itaalkooda ahayd in nala dejiyey. Matal magaalada Xiriiraan anagu haddan ku dhownahay, dadka soo guuray in badan dee ilaa iyo meesha la yiraahdo, meesha la dhaho, maxaan ku dhahdaye, Xaafuun, ilaa iyo badda, ilaa iyo Beyla, ilaa iyo meesha la yado Noodir, dee dadku way tageen. Annaga in badan baa naga sii shishaysa, laakiin anagu degaan ahaan magaalada Xiriiraanu ku dhownahay.
Laakiin magacyada waad haysataa hadda saad u sheegayso, tilmaamaha waxaa lagu siiyey dhulka uu roobku ka daaya ama naqa uu ka jiro.
Qof dee abaar kasoo guuray inta uu dhulka markuu soo galo isagaa u waraysi badan. Waan iska weydiinayna magaalada xigta maxaa la dhahaa, intay magaalo xaggaa kasii xigta, badii intay noo jirta, annagu maanta nooga hor ah dhulkan. Laakiin sida runtaa dee dad baanu ugu nimi wanaagsan, wixii itaalkooda ahaa dadka way dejiyeen. Matal magaalada anagu maalintaanu maraynay oo gaariga saarnayn cid baana la kaga darin, ma aanu garanayn meeshaanu ku soconno, waana la kaxeeyey. Dooxada aan hadeer naalno waana la geeyey. Itaalkoodu dee intaasunbu.
Intee baad ku qiyaasaysaa dadka kasoo guuray Kilalka Shanaad ama dhinaca Somaliland ama dadka jooga Naqaba, haddii aad bal aaga aad ku degteen, maxaad ku qiyaasi lahay?
Faadma Yaasiinay, been markaan sheegay dadku wax la qiyaasi karo way ka bateen. Haddana maalin labaad halkan shalay oo kale baanu joognay, waxaa qolada deegaanku noo sheegeen baabuurta markay 95 tiradooda marinayeen inay tiradooda ka qaldadeen oo iska soo xeroodeen. Wax la qiyaasi karo maaha. Intii afka Soomaaliga ku wada hadli jirtay, hadday Kililka Shanaad ahayd, hadday Soomaali ahayd, hadday Mudug jireen, intii afka Soomaaliga ku wada hadli jirtay wax la oran karaa meesha tan kuma kala maqnaa, sababta oo ah waxa markaa sidaa wax la qiyaasi karo way ka bateen, Faadumay.
Aad baad umahadsan tahay. Bal iminkana waxaa dhinacayga fadhiya guddoomiyaha degmada Xiriiro, Cabdiwahaab Maxamed Ismaaciil.
Cabdiwahaab guddoomiye, bal waxaad VOA uga warantaa kaalinta dadkan aad ka qaadateen dejintooda, siday usoo degeen iyo magaalooyinka ay ka yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si oo waa mahadsan tahay. Waxa weeye annagu waxa weeye haddaan deegaanka nahay waajib masaaraa baan gudanay. Dadkii noo yimi walaalahayaa baanu waxa weeye dejinay, iyagii baanu waxa weeye habeen iyo maalin waan waxa weye u shaqaynaynaa, waana u taagana. Haddii dadkuna waa dad soo guuray oo waxa weye meesha kusoo guureen ma yaqaaniin. Annana waxa weeye waxaanu isu xil saarnay inaanu waxa weye rag iyo dumar, culimo iyo aqaal, nin kastaba ha noqday, inaanu waxa weeye walaalaha iyo isu taagno, waana isu taagnay inta tabartay waan.
Waa gartay, xaggee hawsha ka bilowday?
Hawsha waxaan hor yaraan ka bilownay markii hore horaankii bay ahayd. Waxaanu samaynay dadka waxaan oran jiray xaggee kasoo guurteen meel hebla, meel baanu dejin jiray, xaggee kasoo guurteen meel hebla, wixii isku meel kasoo guuraba aag baanu siinayn maalin hore, waanu u qaybinay. Haddase waxa weye jantaar dadkii baa batay, dhulkii baa batay, meeshii furan baan hadda dadka siina.
Waa gartay, maxaad caqabadoo dareemaysa?
Caqabadu lagama sheekeyn karo. Waxa weeye waxaan ilaah ula cabana baan waxa weye meesha yaala. Waxa weeye xoolihii baktigoodii baa nagu batay, oon baa jira oo waxa weye wari biyi waa lagala baxay. Biyaha berkadaha ku jiraana waxa weeye hal maalin haddii la furo maalinta labaad waa ibir. Dadkaanuna ma wataaniin, gaadiiday ku dhaaftaaniin. Anu dadkaan u baksannahay dadkii waxa weeye soo guuray oon inay u baktiyaan.
Maxaad codsanaysaa?
Waxaan codsanaynaa horta waxa weye ilaahay baan horta u codsanaynaa, waxa weye kheyr dheelaan dirtayna rabbi inuu rahmad kale noo keeno oo dadkaan soo waraabiyo. Kan kale waxa weeye wixii dadkaan wax tari kara, wixii dadkaan wax tari kara oo walaalahooda oo waxa weeye ama se ajnabi kale oo ilaahay ugu soo dhiibi karo, ilahay waa ugu soo dhiibayahay. Waxa weeye dadkan inay waxa weeye il gaara ku fiirshaaneen. Waxaa ugu daran waa oonka, waxaa ugu daran waa dhaxanta, waxaa ugu daran hadda ninkaa wadaadka ay waxyaalo bandhaa isu kortay aragnay dad waxay weyn yihiin harkaha xoolaha weyn baan aragnay. Waxaan aragnay dad baahi hayso aan cunto wadan baan aragnay. Waxaanu aragnay dad waxa weeye hoy aan sidan baan aragnay, teendhooyin ma leh, kaneeca dhulka ka dilaacay, cuduraa ka dilaacay, daacuun baa ka dilaacay. Wixii waxa weye wasaaradda caafimaadka xanaanada, tii xanaanada xoolaha iyo tii dadkaba waxa weeye waxaan ka codsanaynaa inay si degdega dalka usoo gaarayo dadkaas.
Aad bay umahadsan tahay Faadumo Yaasiin Jaamac oo ku sugan meel u dhow magaalada Isku Shuban ee gobolka Bari oo halkaas warka kasoo tabinaysay. Laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad nagala socotaan.